Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Kumanaan kun oo qof oo ka tirsan shacabka magaalada Berbera ayaa saaka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan u ducaynaynaa, waxaanu halkan hambalyo bogaadin uga diraynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay ku ciida ciid labdoon, ciid barwaaqaa, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr baanu leenahay. Waxaan si gaara ugu hambalyada ciidda darteed aan u salaamayaa dhammaan ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Saaxil, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableydaba iyo xaasaskooda. Waxaanu leenahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kale oo gaar aan u salaamayaa guud ahaan gobolka Saaxil iyo deegaanka iminka aanu joogno, shaqadu aanu ku hayno. Waxaanu leenahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa xilligan oo kale baddu waa xilli xagaaya lagu jiraa, way kacsan tahay baddu, aad bay u kacsan tahay. Marka waxaan uga digaynaa dhallinyarada. Waxaad arkaysaa waalidiin soo daynaysa carruurtooda iyo 10 jir ah oo aanay wax waalidi wadi badda ku soo daynaya, bil kasta khasaara ka dhaca. Waxaan uga digaynaa oo aanu aad ugu adkaynaa inay waalidkaas carruurtooda badda kaga taxadiraan, uga taxadiraan, oo ay markay ugu yar tahay waalidku ay la socdaan si ay uga soo joojiyaan. Haddii kale carruurtu way isla baxsanaysaa, badda weyn bay degelayaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, khayr baan idin rajaynaya.
Mar labaadka waxaan dhammaan hambalyada farxadda iyo ciidda u dirayaa ummadaha muslimiinta meel kasta caalamka joogaan, khaas ahaan ummadda reer Somaliland, si gaara reer Saaxil. Waxaa halkan iminka ka hadlay taliyihii qaybta booliiska gobolka Saaxil, isaga oo ka hadlaya xagga badda iyo xeeladaheeda iyo xilligan aynu ku jirro iyo hadday noqoto amniga. Waxaanu leenahay oo aannu farriintaa u dirannaa cid kasta oo reer Somaliland oo ka imanaysa gobollada daafaha, loo diidi maayo baddooda ama gobolkooda. Dalxiis waxa weye inay soo dalxiisaan waa wax waddankooda ay xaq ugu leeyihiin, laakiin waxaa la doonayaa in ubadka yaryar la ilaaliyo oo waxa weeye si fiican loo ilaaliyo lagana taxadaro. Waxaan marlabaadka u mahadnaqayaa bahda saxaafadda, khaasatan TV-ga Horn Cable TV, ay run ahaantii arrimaha dadweynaha iyo mar walba xaaladdu halkay marayso u soo gudbiya, si tabarucana ugu shaqeeya. Aad baan ugu mahadnaqanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wa kulla caam wa antum Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr bimunaasabati ciid al-adxa. Waxaan hambalyo tahniyad u dirayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Marka labaad waxaan hambalyo tahniyad u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyo waxaan kale hambalyo u dirayaa ehelkayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan halkan munaasabadda Ciidalaxda uga hambalyanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan bahdeeda saxaafadda. Si gaar waxaan hambalyanayaa dhammaanba bahda saxaafadda kala duwan, hadduu yahay telefishinka Gobolnimo TV iyo weliba saaxiibadaydan ila taagan, Sadiiq Carab Salebaan iyo Gamuuta xagga dambe iga jooga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kulligiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, bashbash iyo barwaaqa ku ciida. Ciidda ciideedana Ilaahay haynagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan halkan hambalye iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan muslimiinta daafaha caalamka oo dhan joogta, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kuna ciida maxay caafimaad. Ciid mubaarig baan idin leeyahay. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa halkan si gaaraan uga salaamaya hooyaday macaan, xaasaskayga, carruurtayda, bahda saxaafadda Sidiiq ugu horreeya, Horn Cable TV, saaxiibkay Gumuute, dhammaantiin waxaan idin
Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar.
Qof oo ka tirsan shacabka magaalada Berbera ayaa saaka.
leeyahay ciid mubaarig. Iyo bahda waxbarashada gobolka Saaxil iyo waxyaha gobolka Saaxil oo dhan waxaan leeyahay dhammaantiin ciid iyo mubaarig, bashbash iyo barwaaqo ku iida, caafimaad ku iida.
Allahu akbar.
Ciidda ciideennana Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak calayna wa calayna, kulli caam wa antum bikhayr.
Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad haynagu gaadhsiiya baan leeyahay.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar,
wanaagga ka shaqeeyaan, walaaltinimada iyo kalgacaylada iyo maxabada ay ka shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ومن تبعه، وصلي وصلي على نبي محمد وعلى اله وصحبه وسلم ومن تبعه باحسان الى Aad baan u salaamayaa guud ahaanba dadka reer Somaliland meel kastoo joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr, iyo dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Runtii Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda bashbash, barwaaqo iyo horumar dadkeena iyo dalkeennaba uu ku gaadhsiiyo. Si gaara waxaan u salaamaya ciidamada qaranka ee jiidaha inoo fadhiya habeenii maalin difaaca waddankeena u taagan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahumma salli calaa Maxamed iyo dadka reer Somaliland inta magacayga muuqayba garanaysa, qof waliba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan baryada ciidda uga dirayaa muslimiinta adduunka meel kasta joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan si gaar ah baryada ciidda ugu dirayaa waalidiinteyda, hooyada iyo aabbahay, labadeeda waalida kale, xaaskayga iyo carruurteyda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa anta bilkhayr. Dhammaanba shacabweynaha gobolka Saaxil ee Berbera waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidamada kala duwan qalabka sida waxaan leeyahay ciid mubaarak. Baa saxaafadda waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan intay garanaysa intaan garanay waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bilkhayr. Dhammaanteenba Ilaahay caafimaad iyo camal wanaagsan nagu gaarsiiyo ciido fara badan. Sidoo kale waxaan baryada ciidda u dirayaa, waan leeyahay asxaabta daafaha adduunyada joogta, waan leeyahay ciid mubaarak.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.